Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta aad naga daawanaysaan. Halkani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, ninkii saddex jeer soo matalay hay-adda sirdoonka NISA ee lagu magacaabo Sanbaloolshe ayaa mar kaleeta afka darayo in kooxda Al-Shabaab in lala safto aysan markaan ahayn arrin la aqbali karo. Yay tahay cidda sida gaarka ah uu markaani ula dagaalsan yahay? Sidoo kaleetana yay tahay cidda sida gaarka uu eedeynayo? Yayna tahay cidda sida gaarka uu markaani ugu tilmaamayo kooxda Al-Shabaab? Arrin badan ayuu doonayaa Sanbaloolshe inuu ka dhawaajiyo, laakiin macluumaadka iyo wararka la helaya ayaa noqonayo kuwo markaani inaba aanan caadihayn. Xaalku uu adag yahay, Al-Shabaabna waxa uu soo jeexayaa wadooyinka ugu waaweynaa kooxda nabaadiidka ah oo in dhowaanahana ku sugnaa. Hase yeeshee dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay adeegsanaysaa hub iyo gaadiid inaba aanan caadi ahayn ay Turkiga ugu deeqeen, iyaga oo markaani Al-Shabaab isticmaalayo gaadiidkii dowladda federaalk ee Soomaaliya oo saake lagu arkay fagaaraha Baydhabo, iyagoo markaani gaadiidkaasi kasoo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Laakiin wararka hadda soo dhacayo oo markaani la warinayo waxay noqonaysaa waa hadalka ugu weyn oo ah taliyii horeetay hay-adda sirdoonka NISA ayaa markaani qarxinayo siyaasad inaba aanan caadayn, iyadoo markaani uu afka uu darayo macluumaad kaleeto oo aada u waaweyn. Maxaa la qariyey? Maxaa la qoray? Warbaahinada maxay isticmaalayaan waqti xaadirkan? Maxayna tahay goobaha lagu shaaxeeyo hadalhaynta ugu xoogan ee maanta ka jirto? Waxyaabihii la qariyey ayaan doonayaa inaan banaanka inii keeno hadduu Eebaweydan hadal ka noqda. Mugaanin inaan ugu soo biirto, ka mid noqoto saaxiibada noo raaci doono konta kuna subscribe. Aad baad mahadsantihin. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan. Noqo qofka ugu horeeya, subscribe dheh, sidoo kaleetana gambaleelka furo. Aad baad mahadsantihin markale.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Haddii aan ku bilowno, taliyihii horeete ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo qoraal soo saaray ayaa ka falceliyey dagaalkii maanta magaalada Baydhabo, kaas oo markaani la sheegay in ay ka qayb qaateen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo la saftay ciidanka taabacsan Master Laftagareni, sida uu sheegay ama sida ay sheegtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddii maleeshiyaad ay soo raaceen ciidankii horeete ee ku sugnaa gudaha Baydhabo ee Laftagareni, shalay markuu Laftagareni joogo Baydhabo, miyaa jireen in isaga iyo Al-Shabaab ee xiriir weyn oo ballaaran uu ka dhexeeyey? Waana maxay gaadiidka lasoo bandhigay ay leeyihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya? Sidee gacanta kooxda Al-Shabaab ay ku galeen? Sideena markaani uga soo buuxiyeen waxyaabaha qarxo oo loo soo ekeysiiyey gawaarida ay isticmaasho dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo markaani eedeyn culus iyo sidoo kaletaba marahabaabin culus ee markaani ay jirto? Sanbaloolshe ayaa qarxinayo in hay-adaha sirdoonka NISA ay sii ogaayeen qorshaha dagaalka iyo xilli uu kusoo beegan yahay, tirada soo weeraraysa iyo sidoo kaletaba in gaadiidka waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ay kusoo hormari doonaan kooxda Al-Shabaab. Hase yeeshee sheegashada Al-Shabaab ilaa iyo hadeertaan bayaan cad kama soo saarin. Dhinaca kaleetana ninka la yidhaha Master Laftagareni udhiisa isagana waxa uu markaani sheeganayaa dagaalkii saaka halkaasi ka dhacay in isaga iyo sidoo kaletaba horjoogayaashiisa gaarka ay saaka halkaasi dagaalkii ku qaadeen. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ayaa lagu sheegay in weerarka ka dhacay Baydhabo ay soo qaadeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaletaba ciidamo taabacsan madaxweynihii horeete, iyada oo markaani Koonfur Galbeedi oo hore u maamulayay Cabdicasiis Laftagareni, isla markaana ay adeegsanayeen gaadiid laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, balse ay markaani fashiliyeen ciidamada ammaanka ayna gaarsiiyeen khasaaro culus oo dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kaletaba qaar nolosha lagu qabtay oo lasoo bandhigay ayaa jira. Intaas kadib waxaa soo hadlay Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo tiro saddex jeera soo qabtay hay-adda sirdoonka NISA oo hadda ka mid ah xubnaha mucaaradka, kaas oo markaani oo shaaca ka qaaday in markaani mucaaradnimadu ay tahay xaq siyaasadeed oo dastuuri ah, balse aanan la aqbali karin in markaani koox khawaariij ah oo ku sugan duleedka magaalada Baydhabo inay markaani soo qaataan gawaaridii dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kaletana ay la soo saftaan ciidamo horay u joogay gudaha Baydhabo oo halkaasi ka arriminayay. Sidoo kaletaba mas-uuliyiin aad u tiro badan oo Lafta Gareeni taabacsanaa ayaa iyagana qudhooda Al-Shabaab markaani isku soo shaabadeeyey oo calankii kooxda Al-Shabaab ayay markaani adeegsanaya.
Hore ayaa la ogaa in nimankaasi iyo Al-Shabaab ay wada shaqayn ka dhexeyso, laakiin dowladda federaalk ee Soomaaliya oo fadhigeeda yahay magaalada Muqdisho kama warqabin in Al-Shabaab iyo iyaga ay markaani isku milan ay heli doonaan ciidamo aad u tiro badan iyo sidoo kaletaba gaadiid aad u tiro badanna halkaas ay heli jiraan. Jab xoogan ayaa la gaarsiiyey ciidamadii taabacsanaa Lafta Gareen iyo sidoo kaletaba kooxda Al-Shabaab, iyadoo markaani meydadka, dhaawacyada iyo sidoo kaletaba dadka laga qabtay ay aad u tiro badan yihiin. Gawaari iyo hub sida la warinaya ayaa laga furtay kooxda Al-Shabaab. Macluumaad kaleeto ayaa jira oon weli la qarinayo. Sidoo kaletana Baydhabo ayaa noqonayso goob dagaal oo inaba aanan caadiyin, iyadoo xaaladdu markaani isku bedelayso marba kasii dambeyso xaalad aad u kulul oo khasaaruhu uu markaani gacmaha uu kasii baxay. In Shabaab markaani lala safto ama lagu garabsiiyo dagaalka ay kula jiraan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaletaba shacabka Soomaaliyeed ma ahan siyaasad mucaaradnimo, mana ahan arrinta ay markaani bulshada Soomaaliyeed ay aqbali karto. Mabaadi ahaan mucaaradnimadu waa xaq siyaasadeed oo markaani dastuuri ah, balse marnaba ma naqaano mana aqbali karno in cudurdaar lagu taageero laguna garab istaago isaga oo markaani ka ambaqaadaya in la fududaynayo falalka argagixnimada ee kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaletaba Daacish, ayuu yidhi Sanbaloolshe mar uu war-saxaafadeedkiisa uu kusii dheeraaday. Sidoo kaletana wuxuu aad u cambaareeyey in Al-Shabaab ay isticmaalayaan hubkii gaadiidka iyo sidoo kaletaba macluumaadka kalete ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee leed. Waxaana kale uu intaasi uu kusii daray in haddaba markaani gunaanudka uu noqdo mid lasii wada qoray ama lasii wada yaqiinay. Dhaawacooda ayaa lasoo safay laamiga, sidoo kaletana rag ayaa laga qabtay kuwii weliba ugu arxanka darnaa, hub iyo gaadiidkii ay kusoo weerar tageenna waa laga qabtay, iyadoo maanta jab culus la gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Sanbaloolshe ayaa sidoo kaleeta fariin u diray guud ahaan dadka Soomaaliyeed, waxa uuna markaani ugu baaqay in ay meel uga soo wada jeestaan kooxda Al-Shabaab ayna markaani garab istaagaan ciidamada qalabka sida, ayaa markaani lagu yiri. Xaalku waa u adagya. Soomaaliya weli waxay la daalaadhacaysaa tan iyo 2007-dii in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaletaba kuwa nabad ilaalinta u jooga ee AUSSOM loo yaqaano inay welito ay sor fadhiyaan kooxda Al-Shabaab. Waa 26 sano ku dhowaad ayaa weli waxaa laga celcelinayaa kooxda Al-Shabaab in ay markaani gudaha ay u galaan magaalooyinka ugu waaweyn sida Boosaaso iyo sidoo kaletaba magaalada Somaliland iyo caasimadda magaalada Muqdisho, iyadoo markaani banaanka horeete ee lagu hayo kooxda Al-Shabaab labada cirif ee magaalada ayayna markaani Al-Shabaabkii ugu badnaa la warinayaa. Gaadiidleyda iyo sidoo kaletaba dadka safareyda ay sheegayaan inay arkayaan gawaari aad u tiro badan oo kooxda Al-Shabaab calankooda uu ka lawanayo, sidoo kaletana cutubyo kala duwan oo markaani ku roondeynayo laamiyada waaweyn ee markaani ay marayaan gawaarida safareyda. Haddii aynu nahno Soomaali, meel ayaan markaani uga soo wada jeesanayna, ayuu leeyahay Master Sanbaloolshe. Waxaana waajib ah in dowladda, dhammaan xoogaga mucaaradka iyo sidoo kaletaba shacabka Soomaaliyeed ay mabda ahaan ay ku midoobaan Al-Shabaab iyo sidoo kaletaba dhammaan kooxaha argagixisada ah in markaani meel looga soo wada jeesto, hal cadowna loo aqoonsado, dalka Soomaaliyeedna ay dhaawaceen xilli kasta iyo goor kastana wax walba laga fila karo kooxda Al-Shabaab. Si kastaba, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhanka kooxda Cabdicasiis Laftagareeni oo ku aadan eedeynta loo jeediyey kadib dagaalkii maanta ee Baydhabo ka dhacay, kaas oo markaani lagu celiyey maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday, rasaas nool noolna afka laga geliyey. Ilaa iyo hadda ma jiro Cabdicasiis bartiisa oo wax kusoo qoray, laakiin afyeenkiisa ayaa goor dhaweyta hadlay, waxa uuna sheegay in dagaalka ay mar kale ay soo qaadi doonaan oo weliba ay fashilin doonaan siyaasadda markaani Aadan Madoobe. Aadan Madoobe hadda wuxuu ku sugan yahay gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho, isagoo markaani laga yaabay inuu u amabaxo berito ama caawaba inuu gaaro gudaha magaalada Baydhabo, inkastoo caawa aysan suurtagal noqon karin oo laga yaaba diyaaradda in loo adeegsado madaafiicda dhadheer ee lidka diyaaradaha lagu soo rido, laakiin mar walbaba waxaa suurtagal ah in Aadan Madoobe halkaasi uu gaaro. Sidoo kaletana Itoobiyaankii Buurhakaba ka baxay waxaa suurtagala in Buurhakaba ay gacanta ay ku dhigaan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, iyadoo markaani kala jarayo marinka u dhexeeya Buurhakaba iyo sidoo kaletaba Baydhabo. Haddii Buurhakaba ay kooxda Al-Shabaab ay la wareegaanna, Baydhabo markaani gacanta ayay ka baxaysaa. Sidoo kaletana waxaa la kala jari karaa Muqdisho to Buurhakabo, iyadoo markaani la xirayo irdaha kasoo gala magaalada Baydhabo oo diyaarad moogiya aanan wax kaleeto aan lagu geli karin. Wixii kusoo kordho Oo xogay iyo macluumaada waxaan kusoo tabin doonaa wararkeena xiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.